Madaxa iiga soo jar, isha iiga bixi, gacanta ii goo, lugta ii jar, midka garka weyn qoortiisa igu sawir. Waxay noqotay arrin aan weligeed ka dhicin Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waa taariikh cusub oo qormaysa Soomaaliya, waxaana lagu tartamayaa isku sawiridda hilbaha bini'aadanka, iyadoo weliba qayb qayb loo jaranayo qofka. Waxay ka dhacday arrintan mid ka mid a gobollada dalka, waana arrin ugub ku ah guud ahaan dagaaladii ka dhacay dalka iyo guud ahaan xaaladihii 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay soo martay. Saacadihii ugu dambeeyey ayay dunidu welwel badan dareentay, ishana ku haysaa Soomaaliya, sida loo soo warinayo loona soo sawirayo dhacdooyinka kala duwan ee argagaxa leh ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Bal inta arrintan aan gudagelin, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada haddii fariintan ay ku soo gaarto saaxiibo badan oo ku sugan eriyada ay wax ka dhaceen ama kuwa jecel in la gaaro natiijada la higsanayo. Bal la wadaag muuqaalkan. Aan ku bilowno. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya 8dii bilood oo ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal culus oo ah mid si weyn laysku fara saaray, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, iyo sidoo kale barakicin, iyo in meelaha qaarkood uu ka dhacay dagaallo noocyo kala duwan leh, sida mid goosgoosa, dagaal ahliya oo dhinacyadu ay jilbaha isku jabsadeen, duqeymo cirka ah, iyo sidoo kale bartilmaameedyo kala duwan oo ay fuliyeen hay'ado sirdoon iyo kuwo caalami ah. Xilligan waxaa bilowday tartan weyn oo ah mid ku cusub guud ahaanba marxaladihii dagaal ee dalka soo maray, waxaana lagu tartamayaa isku sawiridda iyo soo bandhigidda hilbaha bini'aadamka, waa iyadoo madaxyada laga jaray dad ku dhintay dagaalada kala duwan ee ka socda dalka. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dunidu ay argagax weyn ka qaaday iyo sas intaba fariimaha iyo muuqaalada sawirada aanan halkan ku baahin karin ee argagaxa leh ee laga soo qaaday dagaaladii ka dhacay qeybo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Mudug oo ka tirsan bartamaha dalka. Tani waxay iftiimisay 7 qodob oo saameyn badan, islamarkaana muujinaya jihada uu ku socdo dagaalka ka socda Soomaaliya iyo sidoo kale mustaqbalka nooca uu noqonayo. Haddii aan ku horeyno sida ay wax u dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada kale ah Afcad iyo sidoo kale Iji iyo deegaan Qaycad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxay ahaayeen kuwo argagax badan abuuray. Xoogaga dadka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa sameeyey noocan cusub ee dagaalka xilligaana kusoo biiray oo ah in madaxyada laga jaro shabaabkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaanadaas. Waxaana la arkayay madax go-an oo qof dhagaha uu haysto isku sawiray isagoo qoslahaya, weliba kan madaxa go-an haystaa. Waxaa sidoo kale la arkayay madaxyo, lugo, indho iyo sidoo kale gacmo la jarjaray, isla markaana xarga lagu xirtay oo ay si xaraga leh ay iskugu soo bandhigayaan iskuguna sawirayaan dhinacyada dagaalkaasi galay oo ah ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya. Dhacdooyinka ugu yaabka badan waxay ka dhaceen deegaanka Afcad oo ka tirsan aagga Jalalaqsi iyo sidoo kale waa aagga degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde, halkaas oo uu ka dhacay dagaal khasaaro badan dhadhiyey, islamarkaana sababay in la dilo tiro badan oo ka tirsan xubnaha Shabaab. Waa halka ugu badan ee ay ka dhacday dhacdada ah madaxa iga jar, isha iga soo bixi, gacanta iga goo, lugta ii qaad, iyadoo weliba guud ahaan inta badan dhinacyadii dagaalkaasi galay, gaar ahaan dadka deegaanku, mid iyo hilib ay u qaateen xubnihii la dilay ee meydkooda la arkay. Dagaalka dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda waxaa gacan ka geysanaya diyaarado dagaal oo dusha ka duqeynaya kooxda Shabaab ee ay ciidamadaasi huwanta dagaalka kula jiraan. Waxay taasi sababtay in dagaalyahano badan oo dhufaysyo qotay in dusha sare rasaas looga shubo, islamarkaana caleenta geedaha iyo sidoo kale qoryaha geedka ka sarreeya iyo ciidda iyo hilibkoodu uu isku darmado. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay oo ah kuwo argagax iyo shoogba ku abuuraya maskaxda qofka arka ayaa waxa ay yihiin kuwo ay ka muuqdaan sida dagaalku u cuslaa iyo nooca dagaal ee la galay oo ahaa mid duqeymo xooggiisa loo adeegsaday. Iji waxa uu ka mid yahay Shabeellaha Dhexe, Waxay dowladda federaalka ku dhawaaqday in lagu dilay 200 oo xubnood oo ka tirsan Shabaab, waxaana halkaas sidoo kale lagu soo bandhigay meydadka iyo sidoo kale hilbaha gogo-an ee xubnaha dagaalka lala galay. In dagaal dhaco islamarkaana muuqaalo iyo sawirro layskaga soo duubay iyadoo dhego, gacmo go-an iyo sidoo kale luga la sito, waxa ay muujinaysaa in dagaalku uu salka ku hayo 7 qodob oo markaan jihaynaya xaaladda dagaal ee ka jirta waddanka. Waxaa qodobka koowaad ay muujinaysaa tani in dagaalku uusan joogsi lahayn, islamarkaana uunan ku xirnaan doonin siyaasadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka, xitaa haddii ay dib ugu laabtaan xafiisyadooda oo ay ku mashquulaan arrimaha siyaasadda. Waxay ka dhigan tahay in dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ay si dhiiran u sii wadi karaan dagaalka, maadaama la muujiyey cadaawaddii ugu sarreysay. In beeluhu cadaawad iyo nacayb gaamuray uu ku abuurmay 15kii sane ee ay maamulayeen xubnaha Shabaab waa qodobka labaad oo muujinaya marxaladda dagaal ee xilligan lagu jiro iyo nuuca ay tahay, taasoo u baahan in dhinacyada midkood si deg deg ah uu guulaysto. 3, in dadka deegaanku ay go'aansadeen in ay helaan aag nabdoon oo ay xoolahooda ku dhaqdaan, sidoo kalena aan lahayn canshuur iyo cagajuglayn, waxay ka mid yihiin arrimaha muujinaya in dagaalkan uu yahay mid jihadiisu ay tahay in dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ay ka go'naato inay sii wadaan. Sidoo kale 4, waxay tani muujinaysaa in dadka deegaanka ay ka go'an tahay in ay dagaalka militariga Soomaaliya ay ku gacan siiyaan si dhiiran weliba, maadaama qaar badan oo ka mida bulshada, gaar ahaan ciidanka macawiisleyda loo yaqaano ee xoolo dhaqatada iyo dadka deegaankaba ka socda, ay dekanoobeen oo ay isku soo sawireen hilbaha iyo sidoo kale madaxyada iyo xubnaha kala duwan ee jirka bini'aadamka ee kooxaha la dagaalamay. 5, in meydka Shabaab uu xurmo beelay kadib markii culummada iyo dowladduba ay ku dhawaaqeen in la hirgeliyo magaca Khawaariij, arrintaas oo marka la eego diiniyan iyo sidoo kale wacyi ahaanba ka dhigtay in markaan lagu gorgortamo oo lagu tartamo qaadashada hilbaha iyo sidoo kale isku sawiridooda. Guulaha dagaal ee la gaaray waxay noqdeen 5 kuwo lagu tartamo, gaar ahaan beelaha isku tuhmaya in ay yihiin kuwo dagaalyahanaa ee gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudug qaybo ka mid ah. Waxaana taasi ay u muuqataa in tartanku uu yahay mid bilowday maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan marka laga hadlayo isku sawiridda iyo sidoo kale ku xaragooshada xubnaha jirka bini'aadamka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee laga jirtay meydadka dadkii ku dhintay dagaalada ka dhacay deegaanadaasi. In dadka deegaanku ay sidoo kale doonayaan in aan laga qaadin canshuur, caruur la askareeyo, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay helaan aag ay caruurtoodu si nabadgelyo ah ay xoolaha ugu raacdaan, waa dadka deegaanka ah. 7, tani waxay muujinaysaa in dadka deegaanku sidoo kale ay isha ku hayeen deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo la geeyey gargaar biniaadantinimo, sidoo kalena ay dowladdu dirayso fariimo la xiriira in la hirgelinayo hanaan mashaariic horumarineed, amni iyo sidoo kale maamul u sameyn looga sameeyo deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka. Bartamaha Soomaaliya marka laga soo tago, sidoo kale waxaa jira aagag dagaal oo kale sida deegaanka Baarsanguuni oo maanta dagaal culus uu ka dhacay, sidaan oo kalena ay ku dhinteen xubno kala duwan weerar halkaasi lagu qaaday kadib oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay sameeyeen iska caabin iyo sidoo kale rogaal celin dagaal. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo diray fariimo kala duwan ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay Iji, Afcad iyo sidoo kale Qaayibba in lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood, kuwaasoo ka mid ahaa jabhadihii hubaysnaa ee dagaalka kala soo jeeday ama kala soo horjeeday militariga Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, arrinta ka dhacday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, ayaa noqotay mid dunida oo idil ay isha ku hayso, waxaana lagu tilmaamay in dhacdadani ay la mid tahay midii Soomaaliya ka dhacday xilligii ciidankii Maraykanku ay la dagaalamayeen jabhaddii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo hilbaha Maraykanka ay dadku gacmaha ku wateen, sidoo kalena ay tusayeen in ay ka go'an tahay in ay meydadkooda Hilibka ciidanka Maraykankaba ay cunaan. Waxaana lagu tilmaamay in tani ay tahay fariin kale oo argagax iyo sidoo kale qalbijebinba ku samaynaysa cid walba oo doonaysa inay ku dhiirato samaynta urur, iyo sidoo kale in jamhadaha iyo shakhsiyaadka kale ee doonaya inay dibadda kaga yimaadaan Soomaaliya loo diro fariin ah xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo in dadka deegaanadaasi ay isku bedeleen inayba dadka cunaan, oo xitaa ay la tahay mid fudud in lagu dilo kadibna lagu goosgoosto oo jirkaaga la isku sawiro. Daawada, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, follow garee oo share garee, la wadaag muuqaalkan saaxiibada, sidoo kalena la wadaag deegaanada ay wax ka dhaceen iyo saaxiibadaada ku nool. Nabadgelyo. Madaxa iiga soo jar, isha iiga bixi, gacanta iigoo, lugta ii jar, midka garka weyn qoortiisa igu sawir. Waxay noqotay arrin aan weligeed ka dhicin Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waa taariikh cusub oo qormaysa Soomaaliya, waxaana lagu tartamayaa isku sawiridda hilbaha bini'aadanka, iyadoo weliba qayb qayb loo jaranayo qofka. Waxay ka dhacday arrintan mid ka mid a gobollada dalka, waana arrin ugub ku ah guud ahaan dagaaladii ka dhacay dalka iyo guud ahaan xaaladihii 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay soo martay. Saacadihii ugu dambeeyey ayay dunidu welwel badan dareentay, ishana ku haysaa Soomaaliya, sida loo soo warinayo loona soo sawirayo dhacdooyinka kala duwan ee argagaxa leh ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Bal inta arrintan aan gudagelin, follow garee oo share.